Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, halkaas oo weli lagu hayo markabkii hubka siday ee ku socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ayaa isugu jira mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka wafdiga ka socda Turkiga ee maanta gaaray Boosaaso ayaa ah in wadahadal ay la yeeshaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo kala hadlay arrimaha la xiriira markabka Sea World ee huriyey xiisadda u dhexaysa maamulkaasi dowladda dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland uu qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Safarka wafdiga ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxa uu daba socdaa xiriir muddo u dhexeeya dowladda Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka Sea World iyo shixnada saaran, iyadoo dowladda Turkiga ay la wadaagtay maamul goboleedka Puntland cadeymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran. Dowlad goboleedka Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa waxay go'aansatay in mas-uuliyadda markabka Sea World iyo weliba hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa isku diyaarisay inay sii dayso markab ka siday qalabka ciidan ee loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib dhexdhexaadin diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadka Carabta uu u sameeyey Turkiga, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Ilawareedyo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in qorshaha sii deynta markabkan uu yimid kadib cadaadis toos ah oo ka yimid safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.